Beertaada aan difaacan karin oo dhulkaaga difaacan karin oo maalinba waslad la goosanayo, halkaana Ceelsheekh laga jiidanayo, xaggana Ishaca laga soo durkayo, xaggana Dila bankii laga soo durkayo, aakhirka Boorama soo hari doonta. Marka nin wax iska celin kara uunbaa mataqaanaa dhulkiisa iyo dowlad hadduu helay iyo hadduu dad helay iyo hadduu dameera dhistaba dee difaacan kara. Marka qof walba cududa gacantiisa iyo tan halka uu taagan yahu joogo iyo tan dhalinyaradiisa ha dhiso. Marka anu intaasaan kaga baxayaa. Telefoonkan iyo bilaadabiga oo jaajar fiicanna aan igu ridayno, xadhiggaan kolba ku jiidayahay. Marka intaan yar dabaysanayo 10 daqiiqo yar siiya iska sii wada hawsha.
Okay, Mawlidow, Mawlidow, intaan waxyo xoogay odhaaha intaan ku yar odhanayo 2 minutes ma dhegeysan kartaa?
Haye, hawa dhegeysan karaa.
Okay, Mudika, anigu waanan kula joogaa, kaana maqnaan maayo. Xiniyana waan kula garab joogaa, raganimo iyo garashana waan kula garab joogaa, garwaaqsina waan kula garab joogaa. Waan og ahay erey aad tiraahdo inuu caqabad kugu keenayo oo qolkayga aad ka tiraado, qolalka kale maaha, qolkayga aad ka tiraahdo waan ogahay. Leanna waxaan ogahay inay sirdoonkii Somaliland hoosteeda ku wada sugan yihiin oo isla geda buursiya oo fataaliin ah, abtirsiin ahaana hiddo iyo dhaqan u leh. Kuwa waxaa jira geda buursiya oo hiddo iyo dhaqan iyo haaruun intaba u leh baa jira, fataalnimada iyo uskagnimada iyo yaxirnimada iyo warqaadista ab iyo isir u leh baa jira, oo jadka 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 jid la yidhahdo baa jira, oo halka loogu abtirsado abtirsiima kuleba baa jira. Waan ogahay. Waxaan rabaa in aynu bareerka iyo kudhaca iyo geesinimada samayno, qof kastoo gadabursi meel kastoo joogo. Waan ogahay inaad nin xiniyala tahay oo waxyaabo badan diidaya oo ceel iyo cadho ku seexanaya inaad tahay. Waan ogahay waxaa la tacaalaysana, waan ogahay, waan kaaga garwaaqaya. Waxaad hadalka la dul marinaysa oo aad dhinac walba waan ogahay, waan dareensanahay. Cisaaq habeenna biyumaad cabteen cidda aad waxaan ku dhibka adiga kugu ah ee lidka kugu ah, kuwa magaca kula sheegtay inay yihiin waan ogahay. Kuwa magaca kula sheegto, gadabursinimo kula sheegto oo fataaliin ah inay yihiin anu waan ogahay. Mawlidow, adiga iyo gaashaanlaba waan ogahay, adiga gaashaanlaba waan ogahay. Xanuunka idinku horeeya iyo halista idinku horeysa iyo nabarka idinku horeeya waan ogahay. Laakiin waa inaan u bareenno, weligeen guul ma gaadhayno haddiinaan gadabursi dilin. Hadalkaa iga qora: weligeen guul ma gaadhayno haddiinaan gadabursi dilin. Yaan ka dilaynaa? Culimaa udiinka iyo golaha dhaqanka iyo golaha siyaasiyiinta kuwa isku sheega. Saddexdaaba haddaynaan qoorta birta ugu dheerayn, weligii gadabursi oo horumar ma gaadhayo. Wallaahi soo kumali taydayna noqonaysaa, wayna gaadhaynaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya waa la gaadhaya. Laanna ka culimaaudiin sheegan halkan joogaayo Isaaq buu fidwoonaya, waayo magaca waxa ka iibiye uu wato Isaaq oo magaca Isaaq baa siiyey. Halkanuu soo taagan yahay. Haye, ha ina hebelow baa la yidhaha buu leeyahay. Ka kale waan ogahay oo halkanuu soo taagan yahay, siyaasi weeyaan baa la yidhahdaa. Magaalo caasimadda Hargeysa uu haystaa, siyaasadna waxaan kuli mataqaanaa Isaaq buu daba fadhiistaa, halkanuu soo fadhiya. Ka waxaan kuli culimaa udiinka jumcaha khudbadda Hargeysa looga soo yeedhiyaa oo laga soo qoraa oo Boorama loogu keenaa. Wixii loo soo qorun bayna yeedhiyaan oo khudbadda ka akhriyaan ee caqligood iyo kartidood iyo dadnimadood iyo hadafkood midna kuma shaqeeyaan. Taasina waan og. Inta aad noocaa tihiinna gobonimo gaadhi maysaan oo libin gaadhi maysaan oo karti habeen ku seexan maysaan oo Ilaahay inin naxariisan maayo oo ramxatullah roobka Ilaahay keeno xataa Ilaahay idinka duwaya. Wuxuu idinka duwayana ummad dulaysan oo u dulaysan qabiil baa tihi. Waxaan arkaya dadka qaarkood inay ka damqanayaan. Ha ka damqan, anaa ku tusi birtole. Marka waxaan kula mataqaanaa afka dhalfada kaa geliyo, in aabbahaa dilo, in siyaasigaaga dilo, in sheekhaaga dilo, anaa ku tusi halkaad adiguna fadhiisato, in si fiican dhegsato sabcan wadaac aan si fiican dhegsato, anaa ku tusaya. Markaa adiguna adigana ood edeb u fadhiisato nasabadda hooyadaadii gunta ahayd was laanna aabbahabaa kabaqaad u ahaa dadka. Marka waxaan doonayaa dhallinyarada haldoorka ee gobta ah ee caqliga leh ee hadafka leh ee ujeeddada leh ee la doonayo in la qabjabiyo in la ogaado. Waxaan rabaa in lagu maamuuso qolka 275 baad ku daawanaysaa. Korneel Mawlid iyo Korneel Gaashaanle labaduba way joogaan. Inaad ku maamuustaan haddaydan cuqdad qabin oo aydan xanuunsanayn oo aydan xanuunada bini aadanka Ilaahay ku salliday aydan la jarhayn.
Labada sargaale futadiina difaacaya dee maamuus addoon adoonta dhashay wada dhidig ee saa soo hoganaya. Ilaahay sidaa aad wada tihiin buu aakhira idinku geynaya, idinkoo sidaa wada curduduuban oo caqli iyo talo iyo cibaado intaba ka engegan ubaad aakhira wada tegaysa.
War tolka Tolka daa, waxba yaa dhala maamuusin, maamuuska waan haysanaaye.
Aroorta ka daa tolka sidaa.
Laakiin
May dadkan hoosta fadhiya xataa laftigu waa dhagaxaan baan u malaynaya.
Tolka ka daa, waxba maamuuska ma rabna annagu, maamuus salaanta siriyadda markaan dhex marnaa maamuus noogu filan.
Waxa maamuus noo ah inagoo gacmaha intaan isqabsanno cadowga dhan uga soo wada jeesanna oo jiritaankeenna iyo caradeenna iyo mustaqbalkeenna intaan u tashanno, cadowga sideenna sagaal ku dhashay ee Boorama inagu caruurteenna ku laynaya ee lacagtaan u ururinayna weliba inaan iska dulqaadno. Intaasaa nin walba ka badan oo deeqda.
Sax, waa si fiican wey, waan jeclahay.
Horta waxa weeyaan waan ku salaamay adeer Ciltirow. Waxa qurux badan qabiil walba in fiican wuu leeyahay, ma garanaysaa, in xunna wuu leeyahay. Nimankaa haddaan u caddaado SLMta ah, waxa ay raaceen waaba dhiigga Gadabuursiga reer reer macal hooyaday bay yaqaanaan oo igu soo dirayaan. Marka waxa weeye war aqliga wanaagsani inuu ina shaqeeyo. Cid meeshan laguma beegsanayo. Ciddii cadowa waan wada aragnaa, ciddii inoo soo raacdina waa inoo cadow. Aabbahayna ha ahaado, hadduu Somaliland wax ka yahay oo au hadafkiisa ama hadafka Somaliland inuu socodsiiyo au doonayo, waa cadowwe in la dilaayay sharci bay taa weeyaan. Waxa weeyaan cadowga waxaan kaga guulaysan karnaa innagoo gacmaha isqabsanna, innaga oo mid noqonna, innaga oo dhan uga soo wada jeesanna, oona kaina xil buu haye iyo kana xil buu haye aanan odhan. Waxa aan doonaynaa xilba maaha, madaxweynena waan soo qabannay. Wax iyo waxa laga bedelay may jirtaa? Wax laga bedelay waxa la xumeeyey maaha, waxba lama bedelin. Marka waa inaa jiritaankeenna iyo cadowga shisheeye si aan uga guulaysano gacmaha la isku qabsadaa. Inta aqliga wanaagsan shaqaynayo iyo dhalinyarada iyo haweenka kaalinta muhiimkaa ka qaadanayay waan salaamayaa, iyo qof kastoo gadabuursinimada jecel oo danaynaya gadabuursinimada halkan waan ka salaamayaa. War dhammaanteen mid baan nahay, walaalaan nahay. Waxa aniga isoo gaadhaayey adigana wuu ku soo gaadhay. Haddii imika askarteennii sidaa loo beegsanayo oon ka aamusno, annaguna waan ku xignaa. Dee waaba lana raadinayaabe. Lawan ninkii fikirkooga aaminsanayn oo dhan, kan xidhanna wuxuu xidhan yahay uu raaligelin bixi. Hadduu bixin waayo saasuu u xidhaanaya isaguna. Waxa weeyaan in adeer afaan garaabin islaamku ma yaallo. Warniyow, haddii xadhig baad jeedaaye, dil baan annagu dadkan iyo dalkaba heedhada wejiga ugu soo dhignay, cidna kama haydaysanno. Sidaa darteed waxa weeyaan waar jiritaankeennu sida uu ku jiro ha la yeelo, tolku gacmaha isqabsado, yaan la isku fiirsan. Adiga laftaada qaar ku soo caayaya waad arki kartaa, ha u fiirsan inaad u jawaabto. Nin xun nin wanaagsan oo ka dambeeya unbaa sii fogaanayo magaca la wadaago. Markaa inta xunxuni way xun tahay ba ka dhigan tahay. Dadkuna maanta iskuma jiro. Wixii cadowgiina wuu noo tilmaaman yahay, wixii sadiiqiina waanu garanaynaa. Taa tallaabadeedii iyo sidii aan kaga gudbi lahayn keliya intaan baa la yeelayaa. Waan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantahay inaad qaali. Ujeedkaygu annaga iyo hadafkaygu waxa weeye, anagoona cidna u daba fadhiisanayn oo afkaarteeda iyo ujeedadeeda iyo kartideeda iyo xiniyaheedaba leh, oo aanan cidna u daba fadhiisanayn. Ujeedkaygu waxa weeye qowmiyadda Gadabursi, waxaan kuli mataqaanaa dhulkeeda iyo taariikhdeeda iyo gobonimadeeda in ay u daba fadhiisato. Waxaan kuli mataqaanaa cid iyaga la mid ah, ka liidata, ka hooseysa, marnaba ma rabo, qaadan maayo, yeeli maayo, suuragelin maayo, haye odhan maayo. Iyada oo Gadabursi lagu talax tegay, iyadoo Gadabursi dhallaankiisa iyo dhulkiisa la rabo in la wiiqo, Ujeedooyinka la wadana aan og ahay halka ay gundhig iyo sal ku leeyihiin, inaan ansixiyo, inaan hormuud ka noqdo, inaan dheef ka doonto, inaan dhaqaale iyo maalin waxaan ku dhanna siimo aan ka raaco. Marnaba qaadan maayo, marnaba yeeli maayo. Waxaan rabaa ujeedkaygu yahay Gadabursi waa loo tashaday. Gadabursi waxaa laga shaqeeyey in ba'da lagu soo celceliyo. Gadabursina boholyowgiisu waxaan ku isagaaba qiray dee qolaabay noo hor socotaba nacdale ku dhacday. Gadabursi Boorama yuu leeyahay baa laga shaqaynayay. Waxaan ku mataqaanaa 25kii sane ugu dambeeyey waxaa laga shaqaynayay Gadabursi Boorama buu leeyahay, Gadabursi Boorama buu leeyahay, Gadabursi Boorama buu leeyahay yaa laga shaqaynayay. Ma fahamti? Waxaa la rabaa in Gadabursi dhulka laga qaado. Markii la arkay in la baraarugay, la soo jeedo, muudhgal qofkana soo qabtayoo muudhgal su-aashaad leedahay markaasaadna weydiini. Waxaan rabaa Gadabursi waxaa ujeedka la rabana waxa weeye in beesha Makaahiil qayb ka mid ah oo lagu yaqaano dhidignimada, horgalnimada, uskagnimada iyo oo la yidhaha Gadabursi waxaan kuli mataqaanaa Gadabursow, waxaan kuli mataqaanaa dee noocaas weeye oo Gadabursi dhulkiisa la siisto soo dhoweyn iyo maamuus in la siisto Gadabursi dhulkiisa la siisto, in Gadabursi qayb ka mid ah magaca Gadabursi iyo gandaha Gadabursi iyo dhulka Gadabursi iyo taariikhda Gadabursi qayb isla Gadabursi ka mid ah in loo adeegsado. Taana yeeli maayo, yeeli maayo, qaadan maayo. Qof kasta oo caqligiisa iyo iimaan, qof ay cabsi hayso iyo qof ay iimaan la'aani hayso iyo qof hunguri raadinaya iyo qof dadnimada intuu ka tegey uu sharafka ka tegey uu gobonimada ka tegey dhuuni raadinayana, dhaxalka Gadabuursi iyo dhulka Gadabuursi uma daba fadhiisto, waxna kama weydiiyo. Halkaas sujuuda xabaday ka saaran tahay oo wallaahi maalinkaan la helana wallaahi sujuudan ka calaamadinay. Anuu adduunyada inta kusoo noolaa askarnimo waxaan ka hayn ma baran. Dadka jaamacadaha galay anigu miyi. Dadka jaamacadaha waxaan kula mataqaanaa meelaha galay ee beenta ka sheegay ama qabyaalad ku galay ama qaxi ku galay ama TB ku galay anigu miyi. Anu waxaan kula mataqaanaa anu waxaan ka soo bartay iskuul intii igu fillida waan bartay, binaadinku wax ka fahmayeen. Waxaan ka bartay anu Gadabursinimada. Waxaan kula mataqaanaa ku dhufoo ka dhaqaaq. Anu askari baan ahaa. Waxaan rabaa qof kastoo nasablaawaa oo inan gumeed ah oo beelaha Gadabursi ka tirsan in la dilo. Qof kaste oo Gadabursiya oo nasablaawaa oo inan gumeed ah oo dhidig ah oo dhulka Gadabursi aan dan ka lahayn, horumarka Gadabursina aan dan ka lahayn, dhallaanka Gadabursi iyo horumarka Gadabursina aan dan ka lahayn, taariikhdiisana aan dan ka lahayn in la dilo. Aniga go'aankayga waa kaa wey, ujeedadiina taa wey. Adi kaa siisan maayo, wallaahi baana kaa siisan oo bilaahi baana kaa siisan, summa wallaahi maalinkaan dhinto. Laakiin dee maalinkaa xabaal baan hayba, maalinka ama waxaan kuri geedkaad igu hoos dishay ama meesha xabadda igaga dhacday ee aan waxaan kuri xabadda igu haleesho ama meeshaas uman dee kolley jiibsanaya inaad i aastay iyo ood xabaali geysay iyo inaad geedi dul saartana. Waxaan kuri mataqaana dee dani muraad mid baanu kamali martaad xabadda ila hesho. Laakiin waxaan kuu sheegay inaanan ku tudhay. Mar haddaad libinta Gadabursi iyo gobnimada Gadabursi iyo caqliga Gadabursi aad kasoo horjeedo, mar haddaad doonayso wiilka Burco joogay iyo Berbere joogay iyo Hargeysa joogay in taariikh loo sameeyo, wiilka waxaan kuli mataqaanaa Looyo Cadda joogay iyo wiilka Boroma joogana waxaan kuli mataqaanaa iyo wiilka Garbada Dar joogay iyo wiilka Saylac joogay iyo wiilka Lughaye jooga iyo wiilka Ceelsheekh jooga iyo wiilka Bulxaar jooga iyo wiilka Cabdi Geedi jooga iyo wiilka waxaan kuli mataqaanaa Baashi jooga, in loo sameeyo taariikhdiisa oo waxaan kuli la wiiqo oo la gumeeyo inta aad rabto, dee isla qaadan mayno, isla fahmi mayno. Waxaad rabtaa dhulka Gadabursi soo dhaweyn inaad siisato, kaa diiday inaad bay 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 inaad anoo kula socdaaye anaa afkaartaada iyana Xasan Mataan iftiin oo aniga hoos marin mays cirka iyo dhulku se u kala sarreyn baan u sarreyna. Tan qaado, innaa fadalna cala alcaalamiin, Ilaahay baa iga kaa fadilay. Wallaahu bilaahu tallah, caqli hadday noqoto, karti hadday noqoto, xiniya hadday noqoto, waan kaa fadilanaya. Anaa kula kuu sheeganayo, miskiin baa tahay, ducafa ah oo ina Xasan Mataan hadalka u soo dhiibaa tahay oo inan gumeed ah oo dhidiga aa tahay oo basaas aa tahay oo libinta Gadabursi, caqliga Gadabursi, talada Gadabursi waxaan kula mataqaanaa arday daba taagan baa tahay. Aniguna taa mehi, runtaana kuu sheegay. Haddaad Gadabursinimada doonayso oo aad dhulka Gadabursi doonayso oo aad doonayso waxaan kula mataqaanaa libinta xiniya yeelo, geesi noqo, ku dhac leh, gobonnimo leh, gaashaan leh, ku horta dhulka Gadabursi.
Doonaya damaca laga hadlayo waxaan kulma taqaanaa inuu bannaankaa soo dhigo kanana dishay. Wal imika muxuu sheegayay? Waa kan